Heblaayo bal ii dhaqso shaqo ii taalo ayaan igu tiri mashruucan ayaan kula wadaagayay. Bal ii dhaqso, waad ogtahay maamuladeeda way khayra badan tahay. Haddii aragtida meeshaan fadhino inoo dhamaanaysaa, bal ii dhaqso bal.
Naay naga daataa maamulaha aad ku sheegayso maamulana ma ahee. Mashruucan ku haya wuxuu yahay mataqaanaa? Beertan baan rabay inaan dhul ka iibiyo, aynu shirkadeena baraajtuu u furno. Bal ka waran saaxiibe, qorshahaas suu ku leeyahay?
Bal kaadi, kaadi, kaadi. Waad ogtahay shirkaddan maamuladeenu waxayna iigu soo dirtay inaysan ka daacaynin. Maxaad ka wadaa dhulkaan iibinayayo baraanshitooyin maxay furaya? Bal maxay kaa soo dhacday fikradaas? Ii sheeg.
Naa fikradaas anaa u fikiray dee, mad waalan tahay? Fikradaas anaa u fikiray. Haddaynu ku dhaqaaqnana, wallaahi waxaan hubaa inaynu ballaaranayno oo shirkadeenu horumar fiican ay gaadhayso. Waxaan rabaa inaan usoo bandhigto maamuladeena.
Soo dhawow heblaayo. Maanta waxaan ku jiray fasaxaygii, waan daalanahay, waad i arkaysaa. Bal ii dhaqso waxaad ii sheegayso, iigu dhaqso bal. Waxaan rabaa maanta inaan iska nastee. Haddayna muhiim ahayna beri baa iigu imanaya. Maya, maya, maamuladeedu khatarta ahayd waa arrin muhiim ah. Waxaa ay soo dirtay heblaayada saaxiibtaa, soo ma garanaysid? Waxay ii sheegtay inay mashruuc khatar hayso, waxaana rabaa inaan kula wadaago. Taasi mashruucyo badan oo hore iigu sheegtay baa jira. Insha Allah waxaan rajeynayaa mashruucan inuu noqdo mid wax weyn u soo kordhiya shirkadeena. Bal ila wadaago. Haydheen waxay rabtaa inaan mashruuc ka dhigo, taasuna ilaali. Alla, maya, maya, ma aha taasi. Waxaa jira dhul beer ah oo ku yaala magaalada dhinaceeda, kaasay rabtaa in baraashituula laga furo shirkadeena si ay shirkadeenu u ballaarato. Marwoy, u kaadi, bal u kaadiye. Ani malaha idinku waxaan idinka baahanahay shirkadeena in la ballaariyo. Bal waan isku imanaynaa galabta. Ii ballan saaxiibadaada, waxaan rabaa inaan isku soo shir tagno. Ii ballan saaxiibadaada. Ah, diyaar marwo, wanaa kuu ballamaya. Taasi jawaabta ugu horeysa kaga soo baxday bay sugaysaa. Haye marwo, bal imikana waan sii soconayaa. Adna nasiima fiican ba ku
Bal ii waran, ii waran ayaa ahayd. Maxay kugu tiri naagtii? Ha i dhihin way ku diiday. Waan ogahay bad inaysan diidi karinbe. Mashruucan oo kale yaa usoo bandhigi kara naag sidoo kale caqli badan mooyaane? Bal ii sheeg waxay ku tiri.
Naa waxay igu tiri mataqaanaa? Waan kuu imanayaa bay igu tiri. Midda kale intaysan igu dhihin waan kuu imanayaa, waxay igu tiri shirkaddu meel u baahan in la ballaariyo, misana idinka baahan. Waxaan u maleynayaa maanta inay qaci laga heshiin doonto.
Naa u kaadi, u kaadi. Haddii badi waan kusoo shir tegaynaa. Waan hubaa inay ogolaatay. Ila dhaafo, bal halkan sii diyaari. Meeshan aynu fadhiisanaynahay inta imanayso aynu sii sheekaysano wixii aan dhihi lahaa maqasha gashanaynaa.
Waa saaxiibadii caqli badana. Bal soo fadhiisa, dhibaato ma lahane. Tii xumeedna bal cunto soo diyaar ku dhig. Marooyinkeena soo gashay oo laga yaabaa soo fadhiisa soo. Waan ku salaamay heblaayo. Wuu soo gaabay mashruucii aad sheegaysay. Bal ii sharaxo mashruucu muxuu yahay, maxaa laga wadaayo? Waa la ballaarinaya shirkadii. Waa maxay waxaan aad keentay? Shirkadeedu ma kula yaraatayna? Ma shirkadeeda ayaad
Alla marwa, ma aha saas, shirkadaadu ma yara. Laakiin keliya waxaan lahaa mataqaanaa, haddii baranjito laga furo shirkadeena, waxaynu yeelanaynaa macaamiil kale oo magaalada dhinaceeda, soo maha marwo? Bal ii sheeg saaxiib, soo runta
Maaha? Na waa runta, waa runta, waa kuwad kuwad kuwad. Wax fiican baad sheegaysaa. Anigu kugu raacsanahay marwe, anigu ku raacsanahay. Bal ka biyo fikradaada marwe, adiguna mashruucan siduu ku leeyahay? Wallaahi mashruucan wuu wanaagsan yahay, laakiin shirkadeeda kama soconayo. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Shirkadeedani ballaarsho uma baahna. Hadday u baahatana aniga ayaa qabanaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Marwa, bal hadalka ha dhammayna, bal u kaadi, degdeg badanida. Madi weydiisidaada baranjiga waxaynu ka samaynayno maha waxaynu halkan kusoo gudbinno. Waxaan keenayaa fikrad kale. Maadaama fikradan aan keenay, waxaan keenayaa mashruuc kale oo aynu ku furnada dhinacaasna oo aynu ka hirgelinaan ku leeyahay. Marwa, hadalka ha dhammayn. Waxaan rajeeyaa inaad hadalkaygaas ka fikirto. Waana wax wanaagsan oo shirkadeena usoo kordhinayo maamuladaydiyey.
Hadalkaygu waa cad yahay. Haddaad rabto mashruucan inaadan khasaarina, shirkado kale buuxa, waa la shirkadaha kale intay karaysaa. Shirkadayda ballaarin uma baahna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka markaasuu ku xiran yahay. Mar walba kaada doonta eeg. Waxay ku leedahay mataqaanaa, halkaas meesha beertaasi dad badan ayaa degaya, dhulal badan baa laga iibsaday. Mar waxaa rajaynaa si fiican uga fikirto hadalkaas oo tahay. Aamusa, aamusa, aamusa. Maanaa idin maamaamusa idinka. Waxaa rajaynaya inaydan mar kale ayagaan mashruucyo iyo wax maskaxdiina ka soo baxay ayagaan iila imanin. Wixii la hirgelinaya aniga ayaa mar kale. Naabad iska aamusa, saaxiib qaxwa ma inagu dhaxday. Waxaa rajaynaya inaan maalin lama naagtan arkin.
Nama dhibciyahayna guryaheena iska galbeynaya. Waxaan bal fiiri socodkii gaarigii iyo ninkaa kuuriye khasaariyeen. Maalin walban iyaguna si balnaafira la bishanayay. Nabalkaay heblaaye meeshan ka soo baxday maxaa la dhex fadhiyaa?
Naa bal maxaan la dhex fadhinayn hogta mad waalan tahay. Qacdii iga yaadeen ilaa hadda xaada ay taagan. Maamuladan anigoon ka yaabay wax wanaagsan ba lama sheegi karay. Bariisha maxaad igu dhawaaqaysay adiguna saaxiibey?
Ka waran haddii aynu lacag isku darsanno, bilaha soo socda lacagihii doonkeena urursano, aynu shirkad gaara furno, maxaan badan inaan hoos dhigay saaxiibeen, aan keliya mashruuc furano, ka waran bal fikradaas?
Allah saaxiibaday macaan badan, wallaahi waa runta. Dahabkayga keenana dahabkaaga lacag waybayna haysanaa oo lacag mashruuc ku furanee. Naagtan iyo madaxeeda waynu ka baxaynaa. Ka waran saaxiibe?
Wallaahi saas ayaa wanaagsan saaxiibeen. Naagtu way ina duunaysatay waan kugu ogana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa lama wadaagi karay arrinkeeda mooyaane wax kale ma soconay. Ma hobay heer kala gaargaar naagtan hore. Iminka waa kuu sheegaa daba fikrad nooca ha beddelin maskaxdaada. Waxaan rabaa inaan furano mashruuc ninkii Allah waa iiseen hadda aynu lahayn aan sheegsanay ama maraynankana.
Alla hadda shidaal iguma jiro gaariga. Shidaal markaan ku shubto ayaynu wada aadaynaa.
Naada labadiina garanaysaa ayaa mashruuciisa bandhigaya qacdaan ka yeersiiyeyna fursaddan waan sugayay wallaahi inay hoosta yimaadaan oo i baryaan, laakiin waan ka diiday. Ka waran saaxiibee baldhe alle hor kuwa kaasoo ugu dhicin nabadiisida. Dadka masaakiinta ma aragtay markay hoostaada yimaadaan waa loo naxariistaa marweyn xaqa u yeesisay. Bal maad u sharaxdeena wax u sheegtaa na waxay la sheegi waayeen, waxay u sheegi waayeen kuwaas oo jireen waa arki lahaa saaxiibada ما من صائد habeen, laakiin waa inaan arka saaxiibka ninka wardaan seexanayna. Assalaamu calaykum.